Daadina bal goosha ii kaada.
Wallahi waan daadinayaa.
Aniga dhegeyso bal. Dee horta aniga dhegeysanaade. Hadalkaynu kala helne.
Ana daadina saddex baan leeyahay.
Adigu joog adeer, kaadin maanta. Adigu
Ariyo, barayaasha.
Balaamu.
Haa, saddex kalmood baan leeyahay anugu.
Bal u kaada adeer, lagu siin maaye.
Haye.
Bal u kaada adeer.
Horta marka koowaad yarow, laba qodob.
Hadal, hadal, Siciidow.
War hadalkaaynu kala helno.
Saddex qodob. Saddex qodob baan ka hadlaya.
War hadalka ma kala helnaa.
Waa Siciid, si ninkaan si adu ahaa.
Bal u kaada hadalka kala hele. Bal u kaadi.
Bal idinku nimankan xaaraanta is wada haysta de waaryaale.
Bal u kaada hadalka la kala helan adeer.
Kasiya.
Bal u kaadi, annagu hadalka ma qaadanayna.
Saddex qodob baan weydiinayaa.
Bal waxaas muxuu lacay qaylanaynin adeer? War bal aamus adeer. Hadalka ma qaadatida aamu. Waa qaadanaysa.
In yar ii raalli ahow inaad gacali in yar ii raalli ahow.
Ay, Daadi, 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 daadi.
Laba qof oo si wacan wada dooda.
Daadi, daadi inaad Siciid kaana tuur.
Soo reebayaa sug laba qof oo si wacan Haye.
Tuur, tuur, Siciidna tuur, laga tuur haba. Tuur.
Daniisuu shaar cad iyo deg dhawax.
Anaga degdha wax dadka musabaa.
Ninku way wareeriyey, waa ka hadli kari waaye. Aftax daba yaraan qaato, yaraan ku socdo.
U kaadi, ma qaadanaysa hooyada ka wase. Waxaad ku ordaysaa. Hadalka maad imika soo dhigin.
Cayda jooji dee, cayda jooji.
Ka fadhi.
Hooyo wax caayo maayo, kaadi. Cayda joojiniyo, cayda jooji, hooyo wax la caayo maayo.
Laba qof.
Hooyo waa soo dhashay, kaadi. Hadalka ii waa ku gubay be, labada eray baa ku gubtee.
Waar haadha, ma is dhegaysanaysaan?
In yar dhegeysaniyo, in yar dhegeyso muudka.
In adeerkay waan dejiyey horta isaga. In adeerkay waan dejiyey. Markaad dhammaysato adigoo asluub leh soo dhig meega.
Haye. Waaye.
Meega soo dhig.
Waan soo dhigayaa.
Oo iska daa inaad tan iyo waad noo ninkinaysaan.
Dee ragna ii keen.
Aa.
Dee ragna ii keen, inan baa tahay.
Waan soo qabanayaa, kan baan soo qabanayaa, aan dejiyey.
Waan dhigayaa.
Waan soo qabanayaa dee, rag waa ku imanayaan.
Haye.
Wuu soo qabanaya. Waar soo qabso meeye, soo qabso bal, soo qabso. Soo qabso, caydana iska daaya. Maxaad hooyadii u caayaysaa? Dee hooyadii ha caayine, afkaga bax ninka. Soo qabso. Siciid baan soo qabtaa miyaa? Rigosta soo dheh. Ma joogtide.
Qofkan soo celi, qofkan soo celi.
Ma joogtide. Cabdifataax Xasan soo qabanaya. Cabdifataaxow. Rigosta soo gal. Kana muxuu ahaa? Atoorahana muxuu ahaa? Oo meeshaada naga jooga, atoorana dooni mayne. Laba islaamoodoo soo qaylaa tegay unbaad walaal wadin ugu cadayseen. Way neekinayaan, way neekinayaan, waa naloo neekinaya. Annagu markaanu nahay reer Somaliland aanu calankan xitiraano dadka kala barta. Dadkan waa dad iska kushubasho ah, waa dad maalinba halkay waslada hilibka iyo qaadka ka helayaan tegaya. Idina waa leediin qaar kuwaasoo kalaa, annana waa leena. Laakiin in nala cambaareeyo oo la idhaahdo Yusra Harti Habar Yoonis, Habar Yoonis baa goosha Isaaq, ma Habar Yoonis baa Muuse Juudaan ninkaa lahaydeen meel adeerkad xaqa ahayn. Waxaniyo wax fahma. Ta kale ma jeerteen iyagaa Dhulbahanta inaad ardadabada idinka tooganaya, iyagaa annaga noo niikinaya. Walaal, idinku ma Dhulbahant maad iska soo celisaan? Ma jeerteen?
Dee walaal, horta dhegeyso.
Jeerteen baa nala walaal, hadday nala walaal yihiin maxay idin waayeen qalbigiina ilaalin waayeen?
Anigu horta inaan mayg adiga kuu qaato Horta bal dhegeyso, mayg ma wada qaadan karano adigu ma garanaysaa.
Meega maxaa aniga meel meegii bay qaadan kartaa?
Dee may meedi kuma qaadan karo.
Dhulkaan kaa taagaya anigu.
Inan baa tahay, inan baa tahay. Raggii baa ka caydhsaday meeshan wada cabaado yaacay. Inan baa tahay adigu walaal, anigu mayg kuu qaadan maayo adiga.
Waxba ma arsin kartid.
Labadii eray u horreysaan idhi baad xijin kari weydeen ba waad yaacdeen.
Wallaahi anaa dejiyey. Anaa dejiyey, soo qabanaya, iska celi.
Waayahay, nin ii keen, anigu hablaha loo dee lama gogoshan karaye.
Iska celi, waan kuu soo qabanayaa. Waa marar dilaacsan yahay. Hadhow baad sidaadii meega sugi kari waayi, maa joogi.
Ilmaha yaryar, assalaamu
Karee. Walbanaa kusoo qabanay, si wacan meega u qaado ninka, iska celi haddaba.
Haye.
Ninka.
Haye, hadda cid baa hadal qabta mise waa hadlaa?
Maya, ku socode waar muudka galda waaryahay adiga hayso qabanina muudka.
Nimanyow, saddex qodob baan anigu ka hadlayaa. Saddex qodob waxaa weeye horta Marjeeteen Isaaq baa u niikinaya, xagga Marjeeteen baa ka niikinaya baan ka hadlayaa. Dadka horta biniaadanka waxaa lihi dunyaduna urta isku fahantaa, dadkuna af Soomaaligu isku fahmaa. Isaaq af Soomaaligaan isku fahna, adduunkuna waa saaxiib saaxiib. Inay maalintanadana noo dabaaldegaan, maalintoodana aan u niikino, maalintanadana ay noo niikiyaan.
Oo Kaalay, oo kaalay, adiguba Majeerteen baa tahay walaal?
Haa, una Marjeeteen ana.
Haa, markaa Majeerteen Dhulbahantaa meeshaydii isku haysta miya?
Horta
Idinka isla doodaya.
Mayg la qaadan maayo.
Ama horta dhegeysade, aan is dhegeysano.
Wuu kula qaadanayaa dee.
Oo suu ila qaata aniga.
Kula qaadanayaa, ku soco.
Nimanka Isaaq baa wada hadlayna, ii keen aniga waxaan iga dejiyo.
Ninkaana waa iska badan.
Nin Isaaq ay keena
Lagaa dejinaya, la qaadanaya garinta kuu sheegaya.
Dee maxaa runta iga sheegaya? Qof yaroo muqaaso meel fadhiya maxaa nagta sii sheegaysaa? Aniga nin Isaaqa ii keen uma gila qaato wax iska kay dhahaa.
War adeer, Dhulbaantiya Marjeeteen labadoodna khamri iyo qaad idinka dhulbaanta lagu ogaay.
Waxna ii keenin. War meesha iskaga deg. War Majeertana wax kama tiida, iska degniyo oros ka fadhiso meel.
Marjeeteen
Majeertana wax kama tiida.
Hadda dee dhulbaanta waa waalan yahay, lama soo qabsado. Marna idinkaynu kusii ordayaan, marna annaga.
Agaag, war anigu ninka, war anigu Puntland waan leeyahay. Puntland anaa leh, anoo Dhulbahantaa baan ku leeyahay. Puntland waan leeyahay, waa dhuuxayga, waa dhiigayga. Waxa adaa lagu dhahaa niyo, waxa adiga ciyaal meelaha ka soo qaatay igala tagdee.
Ayaa waa ina aqaanaa dhulbaantu markay qaadi waayaan bay Somaliland ku ordaan, markay kasoo waayaan
Haddaba qaad markaan qaad waayaan u cararaya, markaan wax waayaan u cararaya, maxaa kaa galay? Fucking you, maxaad ku hadlaysaa? Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, mid gaangisa ahay, nin farxiniyood ahay, nin cidla sheekaysan kartaan baa ahay.
Muudka gal, war ninka muudka u ninka muudka
Puntland anaa iska Puntland anaa iska waqooyi anaa iska, maxaad kala bedeli karta?
Hadalka iga
Labada waa dabaaldegayaa.
Tuur.
Waa saaxiibayaal, shaashada inoo garaaca.
Hadalka aan kala dhegaysano.
Iyo Majeerteen baa meegsu qaadanayeen.
Dhegeysanaya anigu iyo xagmalaha leedahay. War dumarka la soo sheekaysay, carruuraha niyo og salaamaya.
Anigu qof waalan baa tahay, qof waalan miyaa la sheekaysta?
Lee.
Abaayo.
Waar wuu cararay, wuu cararay, iska daa, wuu cararay naadee.
Inaad uu cararay. Horta saddex su'aalood baan rabay ninka inaan kala hadlo.
Kani waayo isagu markaa Siciidku.
Waar waa nin daa bahalkiya maxay Majeerteen weeye, Majeerteen.
Ma garata inaan Isaaq u niikino, ayagu ay noo niikiyaan. Macnaha waxaa ka dhex aragtay siyaasadannada, aqliganaga, fakarkanaga. Annagu Marjeeteen baa layahay, siyaasadda waa naqaana. Nimanka Soomaaliya saa u rogay baana baradho kululna hal saac u daahi mayno, ma garad? Laakiinse baradho kul sidaan ka rabay siday noqotay waa kala duwan tahay. Waatan Soomaaliya dabada ku wadatee, dee maanta Soomaaliya ha ka reebto oo taafiimana waa tagtay, Firdhiyana hadduu asna qaraabasho tegaya. Niman dal haysan kara ma aha.
Mama meel ku hadhaa jirta.
Bankii qiyaame.
Baroortoodii waa baroor ka badatayba. Halkan imika ku leeyahay Puntland Somaliland maxaa ka galay? Iska galay.
Laba dumara, laba dumara walaal, horta walaal dhegeyso Siciidow, laba dumara oo mid ay reerku qabaanba oo ubad ay u leedahay, midina ay adeerteed tahay oo ay israaceen baa yimi oo meeshii tegey. Hadday tageenna iyo nin fanaanahoo fanaanku waa madax banaanyo, halkuu doonuu tegi karaa. Dhulbahantii Majeerteen baa u niikinaysaan, Daarood Yusra Hartiya Daarood baad kala xadaysaan, wadniba bayna caddeeyeenba.
Walaalay, maamaaba waxay ahayd ma taqaanaa?
Yaa waxaan oohina maxaa sababay?
Maamaaba waxay ahayd ma taqaanaa?
Miyaan garanaynaa?
Watarkeen baa.
Maamaa Soomaaliyeed baa waxay ahayd shilin daaqay.
Labada hooyadu-
Ma baroor kalaa? Waxaan anigu fahmi waay imika qol halkanaa uuna soo daadiyey. Wuxuu yidhi intuu qalanqarayo soo saaray BK buu ku leeyahay in waa laba maamul goboleed, maxay ku kala duwan yihiin Somaliland oo 30 sano intaa caynka ahayd in calankii Puntland laga dulqaato oo Soomaaliya kasoo jeeda, kii Soomaaliyana loo qaadan waaye? Dee kaana annagaa diidnay, kana annagaa ogolaanay. Annaba kaayagoo tii Garowe lagaga dabaaldegaya, dee annana maanta halkoodan Hargeysaan kaga dabaaldegayna. Yaa u diidi karaa? Waa calankii koowaad ee maanta kow sharci lagaga qaato Hargeysa gudaheeda lagu qaato, lagu dabaaldegu noqday, taariikhdu galay.
sharci.
Haye.
Waaga.
Shacabkii baa isfahmay, dowladihii baa isfahmay, dan baa la wada leeyahay, hadaf baa la wada leeyahay, wax wada qabsi baa la leeyahay.
Laakiin hal su-aal baan inankaa Majeerteen weydiinaya.
Waa kaaga jawaabaya.
Inankaa Majeerteen hal su-aal baan weydiinaya.
Yaa u diidi
Haye.
Inaadeer, marka anagu aanu islaynayna Dhulbahantee, anagu dee dad reer Somaliland baanu isku ahayn, haddaydin wanaag nugumaydaa soo dhexgelin, hadday hubtayo, hadday tashkiilin tahayba, dee Dhulbahante magac baa ugu hiirinayseen.
Waa gar.
Magac ayaa inaad ugu hiirinayseen iyo Daarood baanu isku nah, Daaroodkaanu isku nahay.
Daarood hor Harti harti.
Waa niman nala dhashay. Hawaka waka waxaas ma kala aqaaniye, Harti baanu isku nahay.
Dee oran walaal.
War nimanka hubka siiya, war nimanka idoor ka rida. Bal horta dhegeyso dee walaal, su-aashaan kaaga aan kuu dhameeya hadalke. Marka maantana maxaa keenay haddana inaad tidhaahdaan baradho kulul u daahi mayno? Idinka qudhina ma laga yaabaa niyow inaydan laydinba aamini karin? Idinka qudhina maxaa idinka siiya?
Inaad su'aalaha Waa kaaga jawaabayaa.
Iiga jawaab waay, iiga jawaab.
Baradho kulul, baradho kulul shalay gabay baa wuxuu ahaa daaroodnimo ahaan jiirku muudiiro. Baradho kulul idinkoo dowlada baad garaacdeen, waad babiseen, way qayliyeen. Garaad Jaamac baa hadlay, wuxuu yidhi: "Hartiyow, maanta ha kala harinina." Sidii baan dagaalka kusoo kala galnay, waa lagu kala madax qaaday, meeshoodii baan ku sinay. Markii Soomaaliya la yidhaahdana Maamulada ugu awooda roon oo Soomaaliya macnaha hoostaga oo taliska weyn ah, laba maamul oo Daarood leeyahay baa u tun weyn, waa Jubbaland iyo Puntland. Nimankii shalay aan rabay anigu macnaha hoostiga kama rabin maamul inay noqdaan, waan u rabay inay la tashadaan, iga dambeeyaan oo dhahaan war labadiina maamul oo ina ka horreeya oo weyna aan ka dambayno, nidaamka aan la qaadano, baan ka waayay. Waa la orday, waxaa la yihi ciisaantii aragooda ka orodaa orgi baadiyaa dhaba. Tagaf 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 bay dheheen. Xasan Sheikh bay u tageen, waaba iisoo raaceen oo cadow baa wixii iiga soo degay meeshii aan shalay Isaaq kula dagaalamayo Laasacaano banka qiyaamo. Markaas Marjeeteenku aad buu siyaasad badan yahay, baasha waa lagu xantaaye.
Anaa ninka dhabeecada anaa la hadlaynaya.
Aan ka baxo, aan ka baxo hadalkaan dhamaysto.
MJ.
Hadalkaan dhamaysto.
Sacad Siciid baa loo diraya, Sacad Siciid.
Maya, sax wey, hadalkaan dhamaysto, waa ku sugaya.
Ha dhabayaco.
Meeshii aan ka rabay inuu ila tashado waa ka waayey.